Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka taagan furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay gaayeen hanjabaad xooganna hawada ay isu mariyeen. Meelaha ciidamada ay ku daabuleen labada dhinac iyo xiisadaha jiidda hore ka taagan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Somaliland ciidamo badan ayay kasoo tababaratay dalkaasi Etoobiya, waxayna kusoo daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka. SSC Khaatumana waxay ciidamadii ugu tira badnaa geysay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay dadka deegaanka oo aan la hadalnay noona xaqiijiyay halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa labada dhinac ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Iyo dowladda dalka Etoobiya saraakiil ka socota oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo Etoobiya oo doonaysa inay saxiixdo heshiiska ay la gasay Somaliland, iyo weliba hub aad u tiro badan oo dowladda dalka Etoobiya ka keentay dalkeeda oo ku xayiran gobolkaasi Bakool, dadka deegaanku ay hortaagan yihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Waa 3 Oktoobar 2024. Muuqaalkan sii sheergare haddii aad horey nolo joogtay, waad ku mahadsantahay. Haddii imikaad ugu soo bartana, waxaanu ku leenahay aad baad mahadsantahay. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac. Wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Jiidda hore ee Qoorlugud iyo Buuhoodle u dhexaysa lagu magacaabo Shangeed oo hoostaga Qoorlugud ee gobolka Sicayn ayaa waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo laba dhinac kala taageeraya. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u ruqaansay furimaha hore ee dagaalka, waxaana afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka uu warbaahinta u sheegay goor dhoweyd inay ciidamadii ugu tira badnaa dulgeeyeen Qoorlugud, hub aad culusna uu ku fororo. Waxa uuna shaaca ka qaaday in haddii hal xaba ay kusoo ridaan Somaliland in lagu murmi doono magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, sida uu sheegay. Wararkaanu ka helnaa halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidan aad u tiro badan oo tababar ka soo baxay oo SSC Khaatumo ka tirsan iyo weliba ciidan dadka deegaanka oo taageeraya ciidamada SSC Khaatumo inay geeyeen furimaha hore ee SSC Khaatumo, waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo hoostaga magaalada Qoorlugud hadda ay kulaalayaan boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goodhow aan la hadlay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen ciidankii ugu tira badnaa oo dul hoganaya magaalada Qoorlugud ee gobolkaasi Cayn oo SSC Khaatumo ka tirsan, waxaana la sheegayaa in xiisad xoogan halka hadda ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa iyana dhankeeda waxay keentay ciidankii ugu tira badnaa iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo Somaliland ay ugu magac dartay SSB, waxaana la sheegayaa halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo Somaliland Etoobiya ay kusoo tababartay ayaa la sheegayaa inay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidan aad u tiro badan oo Somaliland ay ka keentay galbeedka ee Somaliland inay kusoo qulqulayaan halkaasi. Sidoo kale halkaasi waxaa soo gaadhay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada SSB Somaliland ay ugu magac dartay ee madaniga ah, waxaana la arkayay ciidamadan oo kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ayaa isu muuqanaya, waxaana saacad kasta dhici karta labada dhinac inay halkaasi isku fara saaraan. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo aan la hadalay waxay noo xaqiijin ay arkayeen labada dhinac oo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaya, waxaana ciidamadu halka ay geeyeen labada dhinaca markasta fooda ay istaari karaan maadaama ay isu muuqanayaan. Etoobiya wararka aanu ka helna waxay sheegayaan in Somaliland ciidan aad u tiro badan ay kusoo tababartay, waxaana muuqaalo iyo sawirro laga soo qaday ay muujinayaan ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo Etoobiya ay ugu soo tababartay Somaliland dalka Etoobiya inay soo gaadheen Somaliland, waxaana Somaliland la sheegayaa in deegaanadaasi ay soo gelisay ciidan aad u tiro badan. Magaalada Hargeysa wararkaanu ku helnana waxa ay sheegayaan in saraakiil ka socota dalka Etoobiya iyo weliba diblomaasiyiin ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kaasoo la sheegaya inay u yimaadeen magaalada Hargeysa inay hadlayaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Wararkaanu ku helnaa magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxtooyada Somaliland kulan gaar ay ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba diblomaasiyiin iyo saraakiil ka socota dalkaasi Etoobiya. Xafiiska ra'iisul dowladda dalka Etoobiya saraakiil ka socota iyo diblomaasiyiin ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana kulan gaar ay la qaateen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba sirdoonka Somaliland saraakiil ka socota, iyadoo la sheegaya inay ka wada hadleen sidii Somaliland ay u saxiixi lahayd heshiiskaasi Somaliland ay u tagaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Marka ka imaanaya magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool ayaa sheegaya halka inay ku xayiran yihiin baabuur aad u tiro badan oo xamuula oo la sheegayo hub inuu ku raran yahay. Iyo magaalada Qurac Joome ee gobolkaasi Bakool ayaa sheegaya in baabuur 6 gaarayo oo xamuula halka inay ku xayiran yihiin, kuwaasoo la sheegayo inay hub wadaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa ku hortaagan duleedka magaaladaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada Etoobiya iyo dadka deegaanka xiisa u dhexaysa ay ka taagan tahay halkaasi.
Baabuurtan oo ilaa iyo lix baabuur gaaraya ayaa ku xayiran halkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada dadka deegaanku ay diidan yihiin in baabuurtaasi ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegaya hubkan inay wadaan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegayo inay ku taageerayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar hore waxay ku eedeysay dowladda dalkaasi Itoobiya in hub sharci darro ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya, iyada oo soo gelisay deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug iyo Puntland. Waxaana la sheegayaa in Itoobiya ay doonayso hadda xiriir toos ah inay la yeelato maamul goboleedyada. Federaalka Soomaaliya waxa ay si cad ugu sheegtay dowladda dalkaasi Itoobiya in faragelintii ugu weyneed ee ku haysa Soomaaliya, iyada oo meelo badan oo kamid ah Soomaaliya faragelin ku haysa. Risaalaha dowladda dalkaasi Itoobiya hadda u wadaa faragelintii ugu weyneyd ee Soomaaliya uu ku sameynayo, iyadoo cad u sheegtay in Itoobiya ay joojiso wadada qardajeexa ee ay kula macaamilayso maamul goboleedyada. Dowladda Itoobiya ay farageliso Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor sheegay in guud ahaanba gobolkaasi Gada ay la wareegtay dowladda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena madaxweynaha qaranku uu sheegay in Itoobiya faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya. Maleeshiyaad aad u tiro badan ayay Itoobiya ku tababaraysaa gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegay inay ka horkeenayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ilo xoogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Tan iyo intii Somaliland ay la saxeexatay Itoobiya heshiiska badda 1dii bishii January sanadkan 2024, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysay inaysan marnaba aqbali doonin, iyadoo xiriirkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareertay, labada dhinacna ay hanjabaad xoogan hawada sheegaya halkaas inay ku xaniman yihiin baabuur aad u tiro badan oo hub wada, iyadoo la sheegayo hubkaasi inuu u socday gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobol xogaal noo xaqiijiyeen. Magaalada Qurac Joome ee gobolkaasi Bakool waxaa ku xayiran lix baabuur oo waaweyn oo baabuurta loo yaqaano cadameydlaha iyo weliba isjiidka, iyadoo la sheegaya inay ku raran yihiin hub aad u tiro badan. Wararkaan ku heena magaalada Qurac Joome ee gobolkaasi Bakool ayaa sheegaya in ciidamada dadka deegaanku ay isu gadaabeen baabuurtaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada Itoobiya sidoo kale halkaasi ay dusha ka ilaalinayaan baabuurta oo ku xareysan xero ku taala halkaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa sheegaya in baabuurtan oo tiradu ay gaadhayso lix baabuur oo ah baabuurta nooca waaweyn ee xamuulka uu ku raran yahay hub aad u tiro badan oo noocyada kala duwan ee hubka iskugu jira, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan. Wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sidoo kale sheegayaan in baabuurtan ujeedkoodu uu ahaa inay aadaan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Baabuurtan ayaa la sheegaya ayaa u socday magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso inay ku gacan siiso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen in hubkaasi ay ka dejiso magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka ka imaanaya magaalada Qurac Joome ayaa sheegaya hubkan oo aad u tiro badan oo baabuurtu ilaa iyo lix ay gaaraysa inay ku hortaagan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ee halkaa ku sugan, iyagoo u diidan inay usoo gudbaan gudaha Soomaaliya. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ayaa hubkaasi galbinaya, laakiin waxaa la sheegayaa in ilaa iyo xalay halkaa iyo maanta ay ku xayiran yihiin dadka deegaankuna halkaa ay dhigteen isbaarooyin aad u tiro badan iyo checkpointiyo oo ay doonayaan inay ka hortagaan ciidamadaasi Itoobiya ee hubka culus wata inay gudaha Soomaaliya soo geliyaan. Dadka deegaanka oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Qurac Joome ay ku hortaagan yihiin xiisad xooggan halka ay ka taagan tahay, iyadoo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ay soo gaareen magaalada Qurac Joome ee gobolkaasi Bakool. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ay doonayaan hubkaasi inay soo gelbiyaan, dadka deegaankuna ay diidan yihiin.